الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Waxaan kusoo dhex jirnay Suurat Alanfaal. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 49aad ayuu darsigu ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeysay aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga warramayey Ibliis, shaytaan uu kaga warramayey, iyo sida uu dagaalka u geliyey dadkii isaga raacsanaa oo nimankii reer Qureyshaad iyo keyrkooda. Markuu dagaalkii geliyey kadibna xaalad xun mar ay marayaan uu garabkooda ka baxay. Sidaasina inay tahaybaa da'biga lagu yaqaano shaytaanka lagu yaqaano. Marka weli waxaa la sii wadaa tacliiqii lagu sameynayey qaswadii iyo duulaankii Beder ayaa weli la sii wadaa. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haulaa. Xus baa la leeyahay, wadkur waxaad xustaa, id waqtiga yaquulu way ay leeyihiin almunaafiquuna munaafiqiintu markay lahaayeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun uu cudur ku yahay, gara haaulaa'i labadaa qolo markay lahaayeen hadalkan, gara waxaa kediyey markay lahaayeen, haaulaa'i kuwan mu'miniinta waxaa kediyey diinahum diintoodii baa kedisay, oo diintoodiibaa waxay u galeen mabda ay rumaysnaayeen iyo waxay diintooda ka maqleenba culaysaydan qaadi karaynin bay u galeen wey macna. Waman yatawakal ciddii tala saarat cala Allaahi alla dushiisa ciddii tala saarat, fa ina Allaha alla casiizun midkii haaliba wey oo addoommadiisa ka adag laysku taagi karin, xakiimun oo haddana falsano shay walba meeshuu ku habboon yahay ee loogu talagalay dhiga wey Rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye dagaalkii Beder waxaan soo sheegnay inay muslimiinta cadadkoodu yaraayeen, gaaladana cadadkoodu ay badnaayeen, saasaan soo sheegnay. Markii marka laysu tegey oo meesha la tegey oo mu'miniintu iyagoo tiradoodu ay yar tahay, laga tiro badan yahay, ay dagaalka saa ku galeen, ayaa munaafiqiintiibaa waxay yidhaahdeen iyo dadkii qalbiga ka jiranaa, qolyahankadaata waxaa lu goynaya oo kedinaya diintoodiibaa kedisay bay yidhahdeen. Macnaheedu kedadaa waxay ku wadaan, ila kedada hadda kahor baan soo marnay. Kedada waxaa la yidhahdaa shay korkana ka fiican hoostana ka xun, yacni in lagu geliyo, lagugu qalqaaliyo, wanaag iyo fiicnaan laguu tuso, guul inaad ku gaadhayso laguu sheego, kadibna waxaad ka filaysa waxanan kaaga soo baxo, saasaa la yidhahdaa. Marka diintoodaa ugu sheekaysay haddaabad gaalo iska hor timaadaan inaad ka adkaanaysaan, mabaadi'daasay ku socdaano iyadaa marka waxay u geysay inay culays qoorta la galaan, niman ayna iska celin karaynin inay madaxa la galaan macnaha. Marka kado ay diintoodii kadisay ayay macnaha waxa weeye dagaalka ku gelayaan, saasay odhanayaan baa laleeyahay subxana wa tacala. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi arrintu macnaha sidaad moodaysaan ma aho, haddaad moodeen in guusha ay cadad badan iyo tiro badan iyo tayo badan lagu helaayo, saa ma aha. Ilaahay baa guushu gacantiisa ku jirtaa. Ninkii tala saarta oo Rabbi subxaana wa tacaala ku xidhan oo ku kalsoonna oo arrintiisa u dhiibto oo mu'minana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku filan. Allana subxaana wa tacaala addoommadiisa iskuma ay taagi karaan, waa ka adag yahay Allah subxaana wa tacaala, waa haalib laa yughaalib, lagama adkaado, layskumana taagi karayo, cid isku tardici karta ma jirto. Xakiim weeyaano Allah subxaana wa tacaala shay walba meeshii uu ku habboonaa buu Alla dhigaa subxana wa tacala. Marka waxa weeye mu'miniintan tadaata aad yacni waxa weeyaan ka dayrinaysaan, ee aada u dardaar welinaysaan, Eed leedihiin diintoodiibaa kedisay aad ku haysaan, Ilaahay baa la jira wey. Ilaahay bay ku tiirsan yihiin. Quwadda Rabbi hadday ku tiirsan yihiinna, quwad binu aadam intay dooniba ha dhannaatee waxba ka qaadi mayso. Jawaabtaasuu Ilaahay subxaana wa tacala uu siinaya. Marka munaafiqiinta la geray, waaladiina fii quluubihim maradun, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bay leeyihiin laba macnoba waa suurtagal, in munaafiqiinta laftoodii lagu sii cadaynayo oo munaafiqiin iyo qolyaha qalbiga ka jirani ay isku mid yihiin, waa macno. Macno kaleetaa la sheegaya oo markaa waxay noqonaysaa munaafiqiintani waa qolyihii reer Madiina ama waa qolyo reer Maka ahaayo gaalada la socday, uurkana gaalnimo kaga jirtay, daahirkana ka muujisanaya inay muslimiin ahaayeen. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, yacni munaafiqiintu waa munaafiqiintii la yaqaanay, uurkana gaalada ka ahaa, gaalnimo qarsanayay, islaamnimadana muujisanayey. Waaladiina fii quluubihim maraduna waa gaalada wey. Marka qolyo gaala ah iyo qolyo munaafiqiina yaa labaduba hadalkani ka soo fulay. Sidaasna macnaha waxa waa la yidhahda. Wadkur xus id waqti yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna, munaafiqiintii ay leeyihiin, yacni intaan dagaalka nataa'ijtiisa la gaadho wey ayaa waxay ka sii dayrinayaan guulxumada muslimiinta ku dhici doonta ka sii dayrinayaan. Id waqti yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna, munaafiqiintu ay leeyihiin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda dhexooda uu yahay maradun cudurku, markay labadaasi lahaayeen, harra waxaa kadiyey haaulaa'i, kuwan waxaa kadiyey mu'miniinta ah, diinahum, diintoodii baa kedisay, yacni diintoodiibaa waxay gelisay waxayna ka bixi karin, awood ayna geli karaynin iyo tabar aynan lahayn ayay diintoodu gelisay. Markaasay ku kadsoomeen ballanqaadyaday diintooda ka helayeen iyo wixii ay u sheegaysay ayay ku kadsoomeen, oo markaasaa qoorta waxay la galeen raggayna iska dhicin karin bay macnaha waxa weyan u babacdhigeen. Waman yatawakal, waa jawaabta Ilahi subxana wa tacala. Waman yatawakal, ciddii tala saarat, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ruuxii tala saar oo intuu rumeeyo haddana arrimihiisa u dhiibta, ballanqaadku isagu siiyeyna ku kalsoonaada oo kalsoonidaasi ku dagaalgalay, fa ina Allaha alla casiizun waa midkii haalib ah oo addoommadiisa nina iskuma taagi karo, intuu dooni quwadiisuba ha dhannaatay, xakiimun oo haddana falsan oo Alla subxaana wa tacaala shay walba meesha ku haboon buu dhigaa subxaana wa tacala. Saasaa marka qolyaha loogu jawaabay. Marka ninku hadduu diintiisa ku adag yahay oo uu leeyahay yacni cadadkiisu intuu dooniba ha dhannaado, tabartiisu intay dooniba ha dhannaado, Allaan ku kalsoonahay oo cadowgayga waa iska celinaya, intay dooniba tabartiisu ha dhannaato, rabbigii ku kalsoon yahay, lama dhihi karayo waa ninkankaas macnaha waxa weye qarra haaulaai diinu, diintoodii baa kedisayo ballanqaadyo uun ay istuseen yay ku socdaan, laakiin tabartii waa ka maqanta oo maadadii waa ka maqanta. Maxaa yeele waman yatawakal cala Allah fa ina Allah huwa xasbuhu, saas way macnaa. Ninkii Ilaahay tala saarta Rabbi baa ku filan subxana wa tacala. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaaikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Walow taraa haddaad arki lahayd, id wakti haddaad arki lahayd, yatawafaa ay oofsanayso alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, almalaaikatu malaa'igta markay oofsanayso haddaad arki lahayd, yadribuuna xaalo ay malaa'igtaasi garaacayso, wujuuhahum wejiyaalkooda ay garaacayaan, iyo wa adbaarahum dabooyinkooda ay garaacayaan, haddaad arki lahayd xaalka isaga oo wayaquuluuna weliba ay ku leeyihiin malaa'igtu gaaladaa ay ku leeyihiin, duuquu dhadhamiya gaaladiyey cadaaba alxariiqi, cadaabka gubashada, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Markay sidaa malaa'igtu samaynayso sidaa ku leeyihiin, sidaana ku samaynahayaan, xaalkaa haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiican, arrin aad iyo aad looga naco oo laga argagaxo weyn baad meeshaa ku arki lahayd. Macnaa jawaabtii lowda ayaa meesha ka cad. Maxaa laga wadaa aayadda macnaheedu? Waxa weeye, haddii aad arki lahayd nebiyow ama cidda lala hadlaye hadalka dhegaysanayo ninkaa dooniba ahaw, haddii aad arki lahayd gaalada marka ay malaa'igtu nafta ka qaadayso oo hor iyo gadaalba ay ka garaacayso, wejigana ka garaacayso, dabadana ka garaacayso, oy ku leedahay oo u jeedinayso hadalkan ah, waxaad dhadhamisaan cadaab aad ku gubataan dhadhamiya ay ku leeyihiin, arrinkaasi haddaad arki lahayd arrin aad iyo aad u weyn baad arki lahayd bimacna oo laga naxo oo aada looga dido. Maxaa laga wadaa marka? Culimada qaar waxay leeyihiin sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo yacni malaa'igtii Beder ka qayb gashay.
Haddaad arki lahayd oy kuu muuqan lahayd markay gaalada wejigana ka garaacayeen, markay cararaan, yani markay soo jeedsadaanna wejigay ka garaacayaan, gaaladu markay cararaanna dabada ka garaacayeen. Haddaad xaaladda iyadaa arki lahayd arrin aad iyo aad looga naxo oo nimankaas lagu samaynayaad arki lahayd macna. Oo waxay leeyihiin yani suuraddu waxay ka hadlaysaa, aayaddu waxay ka hadlaysaa Beder iyo nimankii macnaha waxa wey meeshaas ay malaa'igtu ku laysay iyo mu'miniintuba, sidaasi ayay leeyihiin. Waxaase ka fiican in aayadda sida Ibnu Kasiir uu leeyahay, aayadda in macnaheeda sidaasi laga guda weynaysiiyo la yidhaahdo waa ka guda weyn tahayo, waxaa laga wadaa gaalada ama tii Beder lagu oofsaday oo malaa'igtu ku laysay ha noqoto, ama ma ahee mid walba oy nafta ka qaadayso malaa'igtu ha noqotee, gaalada markii nafta laga qaadayo ayaa sidan taas loo garaacaya. Aayadla macnahana waan soo marnay, oo macnaha malaa'igtu inay garaacayso gaalada marka nafta laga qaadayo macnaha waa inagii soo marnay. Alla subxaana watacaala walow taraa id ilmujrimuuna fii khamaraati lmowti wlmalaaikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun. Yani markay gacmaha fidinayaan oo inay garaacaan ay u fidinayaan oy weliba kuleeyihiin soo saara naftiina, maanta cadaab idin ihaaneeyo idin duleeye laydinku abaalmarinaya macnaha. Marka taasoo kale la micno. Waxaa kaloo kutusaya xadiiulbara, xadiidka xasanka ee Bara bna Caazib uu warinayo, nabigana laga warinayo salawatullahi wasalaamu caleyh, uu leeyahy malakulmowtku markuu gaalka u yimaado suuro wuxuu u imaanayaa aad iyo aad runtii waxa weya looga naxo oo la inkiro, suuro aad u foolxun buu ugu imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay ayatuha nafsu alkhabiisa akhrijii ilaa samuumin wa xamiimin wa dilli min yaxmuum. Naf yahay soo bax buu odhanaya, oo waxaad u soo baxdaa yacni wax ku guba oo ku xanuujiya iyo had aan marnaba macnaha waxa inaad ku gubato mooyaane aadan qabow ka helaynin, u soo bax baa la odhanaya. Adiga ciqaabta Ilaahay banaanka ugu soo bax baa la odhanaya. Waa naftii macnaha gaalka marka nafta laga qaaday, markaasay naftii intay carar iyo jidhka ku kala carar, markaasuu xoog uga soo dhufanaya oo ka soo qaadaya. Taasina waa midda Ilaahay subxaana watacaala aayadda uu ku sheegay wey. Marka taasaa laga wadaayo, markay naftu soo bixi weydo naftu dib u carar ayaa hor iyo gadaalba laga garaacaya, oy malaa'igtu ka garaacayaan. Mar walboo nafta laga qaadayana ama dagaal lagu dilay ha lagaga qaado, ama isagoo miilihiisa iska joogaba geeridu ha ku timaadee, sidaasaa loo garaacaya macna. Aayadda macnaha guud in la siiyo ayaa ka fiican. Walow taraa haddii aad arki lahayd id waktiga yatawafaa ay oofsanayeen, ay oofsanayso almalaaikatu, malaaigtu markay oofsanayso aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, malaaigtu markay oofsanayso nafta ka qaadayso haddaad arki lahayd, yadribuuna xaalo ay garaacayaan malaaigtii wujuuhahum wajiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda ay garaacayaan, gaalada dabada iyo wejigaba ay ka garaacayso haddaad arki lahayd, oo wayaquuluuna weliba ay ku leeyihiin malaaigtii duuquu dhadhamiya gaaladii cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, haddaad xaalkaa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd oo laga naxo wey macna. Dalika bimaa qadamat aydiikum, daalika arrinkaas bimaa qadamat bisababi maa qadamat waxay hormarsatay dartii buu ku ahaaday aydiikum gacmihiin. Wa ana allaha wa bisababi ana allaha, waxaa kaloo iyadana ay ku ahaatay alle inuusan laysa ahayn bidallaamin min dulmiye lilcabiidi addoommada. Waxaa sidaa laydinku ciqaabay oo ciqaabtaasi gaaloy laydiin soo gaadhsiiyey oo inkaartaasi idinku dhacday waa laba arrimood. Midda koowaad weeyaan horta dembi aad gasheen oo idinku aad la timaadeen unbaa midhihiisii laydin siiyey oo abaalmarintiisii iyo wixii ka dhashay aad gurateen, taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan addoommadiisa dulminin, oo macnaha waxa weye kitaab Ilaahay hadduu kuu soo dejiyey, rasuulna kuu soo diray, jidkii saxdaa iyo kii khaladkaana kuu kala cadeeyey, xaq iyo baatilkana kuu kala cadeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kadibna adiga lagu kari waayo, hadda waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala wixii markaa aad la timaado hadduu kugu abaalmariyo kuma dulminin. Marka Alla waa kuu cudurdaaray oo xujada waa kuu dhamaystiray, adigana waxa weye adigaa markaa kadib lagu kari waayeyo dunuub baad gacmahaagii ku gashay oo adigaa markaasi macnaha waxa weye lagugu kari waayey Rabbi subxana watacala jidkiisa, wixii markaa ka dhashay waxaad la timid baa lagugu abaalmariyey. Labadaas sababoo daraaddeed baa arrinkaas idinku qabsaday oo ciqaabtan iyo cadaabkan iyo guuldaradan iyo inkaartana macna. Daalika arrinkaas bimaa qadamat bisababi maa qadamat waxay horumarsatay sababkeed wey. Daalikadaas wuxuu u noqonayaa Cadaabkaas iyo ciqaabta yani malaaigtu ay marinayso iyo cadaabka ay dhadhamin doonaan. Daalika arrinkaasi bimaa qadamad, bisababi maa qadamad, waxay hormarsatay sababkeeda wey, aydiikum gacmihiina ay hormarsatay, yani taasaa sabab u ah, gacmihiinu waxay hormarsadeen ayaa ciqaabtaa laydin ciqaabay sabab u ah wey. Waxaa kaloo sabab u ah wa ana allaha, wa bisababi ana allaha alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada, oo hadduu alla subxaana watacaala addoommadiisa inuusan dulmiyeyninna oo uu wax walba u cadeeyey intuusan ciqaabin, taana waa sababka labaad ee aada ciqaabta ku mutaysateen wy macna. Oo xujadii baa laydin cadeeyey, ta labaadna waa idinkiibaa dunuub la yimid, labadaas sababoodoo isbiirsaday baa ciqaabta laydinku ciqaabay wey. Rabbi subxaana watacaala marka addoommadiisa ma dulmiyo oo falaa tadaalamuu, waa xadiisulqudsi waay. Addoommadaydiiyow, naftayda anigu dulmi waan ka xarimay, dushiinana xaaraan baan ka dhigay idinku inaad isdulmidaane ha isdulmiina buu nabigu leeyahay salawatullahi waslamu aleyh. Waa xadiisulqudsi nebigu uu alla ka warinaya subxana watacala. Marka ilahi subxana watacala addoommadiisa ma dulminayo, bal alla subxaana watacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa gaalka hadduu ciqaabo oo cadaab abadiya u geliyana waa bicadlihi ayuu ku ciqaabay. Hadduu muminka ilaahay uu janno geeyana fadligiisa iyo ixsaankiisuu ku geeyey. Hadduu mumin dembi galay u dembi dhaafo oo markaas janno geeyana alla subxaana watacaala fadligiisu ku geeyey. Hadduu cadaabka intuu soo mariyo ka soo gooyo markaas janno geeyana, tanna waa cadligiisa, jannaduna waa fadligiisa. Sidaas wey. Marka khalqigu bayna fadlihi wa cadlihi bay udhexeeyaan. Qolo cadaaladiisa rabbi subxaana watacaala cadligiisa uu kula dhaqmay iyo qolo fadligiisa uu kula dhaqmay, labadaa unbaaba loo dhexeeya macna. Kada'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illah faahadahum allahu bidunuubihim ina allaha qawiyun shadiid lciqaab. Qolyahaa sida loola dhaqmay inaysan ayaga gooni ku ahayn ee arinkaasi caado ilaahay ay tahay, ummad walba oo qaabkooda u dhaqantana natiijada inay la kulmayso ayaa aayaddu cadaynaysa. Da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna, reer fircoon caadadeediyo kaleeto wey, iyo waladiina kuwii min qablihim reer fircoon ka horreeyey. Kuwan caadada lagula dhaqmay waa fircoon iyo kuwii ka horreeyey, reer fircoon iyo kuwii ka horreeyey caadadii lagula dhaqmay oo kale wey macna. Oo maxay ahayd caadadaas? Waatan dib baa laga cadeeyey. Kafaruu way gaaloobeen biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisay ku gaaloobeen oo diideen. Faahadahum allahu, ilaahay baa marka qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu ilahay qabtay, wuu halaagayo dunuubtooda ay galeen darteed buuna u halaagay. Maxaa ilaahay subxaana watacaala uu halaagay? Maxaa yeelay ina allaha alle qawiyun waa midkii xoog badan weye, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay markuu inuu wax ciqaabo doono rabbi subxaana watacaala. Macnaha waxaa layna barayaa sunno ilaahay sunankiisa ka mid a, waa sunanka kawniga, sunanka la yidhaahdo caadooyinka ilaahay subxaana watacaala uu adduunkan ku maamulo ayay macnaha mid ka mida laynoo sheegay. Weliba caadooyinka uu muminiinta kula dhaqmo mehe, caadooyinka uu mujrimiinta kula dhaqmo ayay aayaddu tilmaamaysa. Kuwii horena jidkaa unbaa la mariyey, kuwo dambena jidkaa unbaa la marin doonaa. Sunanka rabbaaniga ee marka waxa weyaan addoommada uu ku dhaqo mid ka mida wey. Macnaha meesha waxaa laga saaraya haddii nimankii la odhan jiray reer Maka ciqaabtaasi ay soo gaadho, dhibkaasi gaadhay, salowma iyagan bay ku gooni tahay. Inaan loo fahmin inay iyaga ku gooni tahay baa meesha waxaa la yidhi marka caado horena waa ahayd oo kuwa iyaga ka horreeye lagula soo dhaqmay oo qaabkan u dhaqmay, caado dambena waa tahay oo weligeed saa u jiri doonto. Ilaahay subxaana watacaala inaad ka barataan caadadiisa, saasaa macnaha la doonaya. Reer Fircoon iyo kuwii ka horreeye, Fircoon macnaha kuwii ka horreye waa ummadihii kaleeta wey, ree Caad iyo ree Samuud iyo ummadihii kaleeta ka horreeye wey. Kulligood waxaa ka dhexeeya iyo reer Quraysheedba waxaa ka dhexeeya hal arrin oy la yimaadeen iyo hal natiijo ka dhalatay. Sunnada la doonaya, caadada la doonaya inaan fahnan waa midaas. Hal arrin bay la wada yimaadeenoo aayaadkii ilaahay bay diideenoo sharcigii ilaahay uu rususha u soo dhiibay bay ku gacansaydeen. Caado awowyadood ay ka soo gaadheenna way ka doorteen. Taasi waa midda iyagu ay ka midaysan yihiin. Natiijada taa ka dhalatay xagga rabbi ka timid ee lagula dhaqmayna waxay noqotay inuu ilaahay subxaana watacaala uu ciqaabay oo uu halaagay. Labadaasi marka waa sabab iyo musabab, waa macnaha camal iyo natiijo ka dhalatay. Labadaasaa marka laysku xidhaya la doonaya inaan isku xidhno, kulamaa ay timaado sharciga rabbi oo la khilaafo, rusushii oo lala dagaalamo, dadkii diinta watay oo lala dagaalamo, sharcigii rabbi oo laga hor yimaado, kulamaa ay timaado natiijadiina waa garab taalla wy macna. Sunnada aan doonayna xagga rabbi inaan ka fahno la doonaya midaa iyada wey macna. Kadaabi aali fircawna da'buhum caadadoodu Ka da'bi aali fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim reer Fircoon ka horreeyey. Fircoon iyo dadkiisiibaa aalka laga wadaa. Kafaruu way gaaloobeen kuwaasoo dhan, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisiibay ku gaaloobeen oo way diideen inay qaataan oo rumeeyaan oo ku dhaqmaan. Markay diideen oo ay ku gaaloobeenna waxaa ka dhashay fa akhadahum allahu, ilaahay baa markaa halaagay oo wuu qabtay oo ciqaabtiisu ku qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtay galeen daraaddeed baana loo halaagay. Sababka marka ciqaabka keenay Rabbi subxaana watacala inuu ciqaabayo waa dunuubtaas. Ina Allaha allana qawiyun waa midkii xoog badan wey, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Alla subxaana watacaala waa u yara kaadinayao layumli liaalimi xataa idaa akhadahu lam yufitwa, yani waa la daajin, waa loo seeto dheerayn, waa loo kaadin, laakiin markii Ilaahay subxaana watacaala qorshuhu ku talagalay yimaada iyo maalintii uu qabtay ma fakan karo markaas. Inta kale laakiin ha daaqsado, wuxuu ku daaqsanayana waa seeto dheerayn Rabbi u seeto dheereeye oo ku og yahay, maaha inuu macnaha fakaday ama macnaha xoogtiisa iyo xeelatiisa ku fakaday maaha. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha cala qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim waana Allaha samiicun caliim. Dalika arrinkaas oo ciqaabtaa iyo cadaabkaa nimankaa loo geystay, biana Allaha, bisababi ana Allaha, sababteedu waxa weye, sababka ay ku timidi waxa weye, ana Allaha alle lam yakun inuusan ahayn mugayiran mid doorinaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamaha uu ugu nimceeye calaa qowmin dad dushooda ugu nimceeyey. Ilaahay ma dooriyo, ma bedelo, xataa yugayiruu ilaa ay iyagu bedelaan maa bianfusihim, waxa nafafyaalkooda ku sugan, waxa naftooda ku sugan ilaa iyagu ay bedelaan. Alla kama bedelo dad uu nicmo siiyey. Wa ana Allaha, waxaa kaloo iyadana sababku u yahay ciqaabta loogu ciqaabay, wa bisababi ana Allaha alle samiicun inuu yahay mid maqlaya aqwaashay ku hadlayeen o dhan, caliimun mid ogsoon uu yahay axwaashoodao dhan. Taasina waa sabab iyado. Halkan waxaa laynagu baraya sunno la yidhahdo sunnatu takyiir, alcaadatu fi takyiir. Taasi waxay ahayd aayaddii hore kusoo hormartay alcaadatu fi takdiib, aayaadka Rabbi marka la beeniye caayada ka dhalata. Halkana waxa weeye beenin bayaysan imaanin, laakiin nicmo la haystay iyo barwaaqo lagu jiray iyo khayraad yani la dhex dabaalanayay inay bedelmaan oo xumaan ay isu bedelaan, ayadana bal sunnada iyo caadada keentay maxay? Caadada keentaa iyadana meesha laynoogu sheegay, oo iyadana waxa weeye Allah subxaana wa tacaala ummad iyo qowm uu nimco ugu nimceeyey, nicmadii kama bedelo oo niqma iyo cadaab iyo ciqaab uguma bedelo. Nicmadaasi waxay noqon kartaa yani waxa weeyaan barwaaqo, waxay noqon kartaa risqigoo Ilaahay u waasiciyo, waxay noqon kartaa nabadgelyo, waxay noqon kartaa caafimaad, waxay noqon kartaa nicmo diineed bay noqon kartaa. Nicmo Ilaahay dad uu siiyey kama bedelo oo xumaan looguma bedelo ilaa iyagu naftooda wixii ku sugnaa ay bedelaan. Macna tanaa isku xidhan. Marka naftaada haddii wanaag ay haysay oo wanaaggii intaad ka bedesho xumaan aad u bedeshahay, xumaantii xumaan baa la bedelmi. Haddaad naftaadii wanaag u soo bedeshana, wanaaggii wanaag baa u soo bedelmi. Natiije iyo marka iyaduna sabab iyo natiije kala dhalata saas weyaan. Haddii la doonayo marka in waaqica la bedelo oo xumaanta la bedelo, waa in nolosha la bedelo, waa in caqiidada la bedelo, waa in dhaqanka la bedelo, waa in loo bedelo oo nolosha afgembi lagu sameeyo, loo bedelo miduu Ilahay raalli ka aha subxana watacala. Marka loo bedelo natiijadii baa imaanaysa. Haddii xumaan la doonayana ta fiican ee la haystaa xumaan loo bedeli, si xumaantii baa iyadana ka dhalanaysa. Sidaa way iyadana sunnada la yidhahdo. Macnaha waxa weeyaan sunnatu takyiir baa iyadana la yidhahdo. Waxay la macno tahay aayadda Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxa dad ku sugan oo ay haystaan Ilaahay kama bedelo ilaa iyagu waxa naftooda ku sugan ay bedelaan. Macna reer Maka maxay bedeleen marka iyagu? Reer Maka waxay bedeleen wuxuu ahaa Ilahay nabadgelyuu siiyey oo wuxuu siiyey yani waxa wey ixtiraam dheeraad oo bulshooyinka kale ay kala yihiin buu Ilahay siiyey subxana watacala. Beytkaa iyo kacbadaasaana lagu siiyey. Awalam yarw anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhaafu nnaasu min xawlihim. Nicmooyin badan buu Ilahay ugu nimceeyey subxana watacala. Nicmooyinka loogu nimceeyey waxaa ka mid a rasuulka Ilaahay uu ugu talagalayba inuu rususha khatimo ayuu Ilahay iyaga ka soo dhex saaray. Kitaabkii kutubta ugu fadli badnaa yaa iyaga loogu soo hormariye, iyaga lagu soo dejiyey. Khayraadkaasoo dhan markuu Ilaahay siiyey oo loo baahnaa inay guddoomaan ayay ku gacan sayreen, khayrkay bedeleen middaa iyadaa. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay inuu Ilaahay afgembiyo dowladoodii meesha ka jirto la burburiyo. Sidaasay noqotay natiijada ka dhalatay marka saas weya. Dalika arrinkaas Ciqaabta nimankaa qabsatay waxa weye biana Allaha, bisababi ana Allaha, sababkeedu waxa weeye ana Allaha alle, saasaa fiican, biana Allaha jaari majruurka in khabar looga dhiga dalikadaasaa fiican, icraabo kalena waa jiraan. Sababkeedu waxa weye ana Allaha alle lam yakun inuusan ahayn mugayiran mid doorinaya nicmatan oo bedelayo xumaan u bedelay, nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamaha ugu nimceeyey calaa qowmin dad ugu nimceeyey, xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan iyagu maa bianfusihim waxa nafafyaalkooda ku sugan, yacni wixii la siiyey ee wanaag ahaa ee khayr ahaa ilaa iyagu ay bedelaan oo xumaan u bedelaan, oo meeshii shukriga looga baahnaa kufri ay ku bedelaan, oo meeshii wanaag iyo salaaxa looga baahnaa xumaan ay ku bedelaan, ilaa taasi timaada Ilahay wanaagguu siiyey ka bedeli maayo. Laakiin maalinkay bedelaan ayagana waa laga bedeli mana mafhuumka aayadda kutusay, maalinkay bedelaan waa laga bedeli. Wa ana Allaha alle waxaa kaloo iyadana sababka labaad ka mid oo cadaabka loogu ciqaabay inuusan Ilaahay moogeyn waxay samaynayeen. Ciqaabtan waxaa kaloo keeno saa loogu ciqaabay, alla ma moogeyn waxuu samaynayeene, wuu maqlayey hadalkooda, waxay ku kacayaanna waa ogaa. Wa ana Allaha wa bisababi ana Allaha alle samiicun inuu yahay mid maqlayey yaa sidaa loogu ciqaabay, caliimun oo haddana og xaalooyinkooda. Kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum bidunuubihim waaqraqnaa aala fircawna wakullun kaanuu aalimiin. Haddii marka la doonayo in aan Ilaahay subxaana wa tacaala dulligan inugu dhacay iyo ihaanadan inugu dhacday iyo yacni dacfigan inugu dhacay iyo hoosu dhacan inugu yimid, haddaan muslimiinta nahay, haddaan doonayno in aan bedello oo jid uun aan u raadino aan ku bedelnahay, waxa weeyaan jidkii marka waa cadi. Waa haddaan doonayno Ilahi subxaana wa tacaala inuu ciqaab baa ilaynagu dhacday, burburkan kadaati waa ciqaab, kala jajabkan Ilaahay uu muslimiinta inta la kala jajabiyey gobol gobol iyo wadan wadan iyo qabiil qabiil iyo yani degme degme loo kala jajabiyey, waa ciqaab Ilahi subxaana wa tacala. Waxaa ciqaab Ilaahay in Ilaahay gumaysi dusha ka saaro oo la gumaysto la cadaadiyo oo caqiidadooda xataa khiyaar ay u waayaanna waxa weeyaan waa ciqaab Rabbi xaggiisa ka timi subxana wa tacala. In ay istafaraaruq ku dhaco oo kooxo iyo axzaab iyo balaayo dhan ka soo dhex baxdaay waa ciqaab Rabbi subxana wa tacala. Waxaan kusoo marnay fii suurati macnaha waxa wey Alancaam baan kusoo marnay. Ciqaabta Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka daran oo macnaha iyadana ciqaab Rabbi ka mid a, noloshoodii waxay noqotay nololaha ugu hooseysa, awood ay wax iskaga difaacaan malaha, waa dacafada masaakiinta, sadkoodii ma haystaanoo waa dulman yihiin. Haddii bulsho uun gaajo la baaba'ayso oo loo soo gurmanahayo meelahaasi loo soo dawarsanahayo waa muslimiin, hadday cidi dulman tahay waa muslimiin. Dulliga maxaa lagaga bixi karaa marka? Ma waxaa lagaga bixi karaa in United Nation iyo yacni Maraykan iyo dowlado waaweyn iyo loo cararo, mise Ruushka in loo cararaa looga bixi karaa? Lagama bixi karay. Weligeenba waan u carari jirnay xumaan inaan ka siyaasano mooyaane, weligeen wanaag noogama siyaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan loo cararin oon diintiisa dib loogu laabanin oo meeshii aan jidka kaga leexanay aynaan raadkeednii dib u qaadin oo inaan jidkii mar labaad dib ugu dhicin, walle taas wayna sii haysan. Taasi waxa weeye sunna rabbaaniya wey. Kownkanna waxaad ogaataan United Nation ma maamusho, Maraykanna ma maamulo, Ruushna ma maamule, Allah maamulo subxaana wa tacala. Qaacidaduu Ilaahay u dejiyey ee ku maamulayana waa tan laynoo sheegay. Haddaad noloshiina wax ka bedeshaan Alla waa idin bedelaya, haddaad ka bedeli weydaan soomaa kolba meel u yaaca. Sidaas weya. Kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim, da'buhum caadadooda kuwaa lagula dhaqmay kadaabi aali fircawna, ree Fircoon caadadoodii oo kaleeto wey, iyo waladiina kuwa min qablihim ayaga ka horreeyey, ree Fircoon iyo qolyadii ka horreeyey caadadii lagula dhaqmay oo kale wey. Maxay ahayd caadadaas? Kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisay beeniyeen. Faahlaknaahum markaasaanu halaagnay, bidunuubihim dunuubtoodaan ku halaagnay. Wa aqraqnaa waan hafinay oo waan maanshaynay aala fircawna ree Fircoon ayaga biyaan ku halaagnay. Wa kullun mid walba oo ree Fircoon iyo kuwii ka horreeyeyba ahi kaanuu waxay ahaayeen aalimiina, kuwa gardarsaday bay noqdeen, dulmi kuwa kucay ba ahaayeeno gaala. Macnaha aayaddii horan bay la macnada ree Fircoon iyo qolyihiisii iyo qolyihii kasii horreeyeyba caadadii lagula dhaqmay way caayada qolyahan lagula dhaqmay. Waxaa marka la leeyahay aayaddani ma aayaddii hore iyadu ma ta'kiid unba oo tii hore macnaheeday xoojinaysaa, waxba kuma kala gedisna miyaa, mise macnaheedu waa ta'siisiyo macno tii hore ka gedisan oo cusub bay aayaddu faa'iidaynaysaa? Labada macnoba waa la sheegaa. Waxa uu leeyahay alimaam Alqurtubi, aayaddan dambe waxay caddaynaysaa yani waxa weeyaan caadatullahi fi takyiir, Ilaahay markuu wax bedelayo taasay tacliiqinaysaa. Aayaddii ka horreysay oo caadada bedelidda sheegtay ayay tacliiqinaysaayo ree Fircoon baa sidaasoo kale lagu samey iyo kuwii ka horreysay. Tii ka horreysay oo aayadda hore ee kadaabi aali fircoona leedana waxa weeye Ayaduna ciqaabtii iyo cadaabkii ku dhacay taasay tacliiqinaysaayo, sunnadii takdiibka ayay iyaduna macnaha caddaynaysa. Saasuu u kala bedelaya. Qolyo kaleetana waxbay ku kala bedelaan oo iyaguna waa kala bedelaan. Qolyana waxay leeyihin waa ta'kiido, labada aayadood macnahood waa isxoojinayaan un macnaha. Da'buhum aayaddu faa'iido dheeraaday wadataayo, faa'iidada dheeraadkay wadatay waxa weeye reer Fircoon qaabkii loo halaagay bay caddaynaysa oon aayaddaa hore ku jirin, oo qaabka loo halaagayo in biyo lagu hafiyo, biyo lagu halaagay. Da'buhum caadadoodu kuwan kadaata reer Maka iyo gaaladan maanta joogtahay, da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen, rususha loo soo dhiibay. Fa ahlaknaahum markaasaanu halaagnay, bidunuubihim dunuubtooda daraaddeed baan ku halaagnay. Wa aqraqnaa waan maanshaynay oo biyaanu ku halaagno, waan hafinay aala fircawna, reer Fircoon iyaga waan hafinay. Wa kullun mid walbana kaanuu waxay ahaayeen daalimiina kuwa gardarsaday, leanna shirkiga iyo kufriga dulmi ka weynoo la galay ma uu jiro, gaalay ahaayeen marka. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ina shara adawaabi, yacni waxa dhulka ku tukuba oo dhulka ku socda kuwa ugu shar badani cinda Allahi ilaahay agtiisa aladiina kuwii wey kafaruu gaaloobay, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Alladiina kuwaasoo caahadta aad la ballantay minhum ay bacdahum qaarkood aad ballan la gashay, uma markaa kadibna yanquduuna jebinaya oo burinaya cahdahum ballantoodii burinayo ka baxay, fii kulli maratin mar walba ballantooda ka baxay, walxaal ayay ballantooda ka baxayaan hum iyagu laa yattaquuna ayna jebinta ballanta ka dhowrsanayn, ilaahayna ayna uga cabsanayn. Kuwa iyagaa wey kuwa ilaahay agtiisa inta dhulka ku socotay kuwa ugu shar badan kuwaas wey. Macnaheedu waxa weye waxay la mid tahay in aayaddii macnaha yani kusoo marnay suuradda awalkeeda, ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun, tii un bay la macna. Yacni dhulka waxa ku socda oo ku tukubaayey waxa oo khalaa'iqda ilaahay abuurtay ah waxa ugu shar badani waxa wey gaalada, kuwaasaa ugu shar badan. Markaasaa ceebahoodii qaar ka mida la sheegay, maxaa yeele waxay ugu shar badan yihiin makhluuqaadka intooda kale oo dhan jidkii ilaahay u jeexay iyo wixii loogu talagalay bay hayaan. Saasayna addoomma ku yihin ilahay ku addoonsaday subxana wa tacala, ama xoolo ha noqdeen ama xasharaad ha noqdeen, noolaha oo dhan ama geede iyo ha noqdeen, jamaadaad ha noqdeen, meeshii ilaahay ku abuuray lagu aadiyey buu hayaa. Laakiin qolyaha fallaagoobay ee jidka ka baxay waa un iyaga, saasay ugu shar badan yihiin makhluuqaadka ilahay abuuray subxana wa tacala. Saas weyaan. Waa la sii tilmaamay, mana rumaynayaan bu Alla yidhi subxana wa tacala, oo waxayna u rumaynayn horaaba ilaahay wuxuu ugu qoray inaysan iimaan la imaanayn, naar baa loogu talagalay. Qalbigana waa la qufulaysaan soo marnay, oo dhagahana waa xidhan yihiin, indhuhuna waa xidhan yihiin, qalbiguna waa qufulan yihiin. Xaggee wax ka gelayaan marka? Ma rumaynayaan. Waa la tilmaamo, waxaa la yidhi waa kuwa aad ballanta la gashay, qaar ka mid aad ballanta la gashay. Minhum taas macnaha waxa weeye tabciidiye weeye, odayaasha iyo madaxda lala gala ballanta gala, dadweynuhuna waa iska tabac. Markaad ballan la gashay kadibna ballantooda mar walba ka baxay, mar walbaba ballanta jebinayo, aan marnaba ballan kuu ilaalinayn, aanan iska ilaalinaynin ballantaa jebinteeda, allana aan kaga cabsanin, kuwaa iyagaa. Waxay mufasiriintu leeyihiin qaarkood sida Mujaahid iyo kayrkii, nimankan ballanta ka baxayaay waa reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir waay, waa nimankii Madiine nabiga la deganaa salawatullahi waslamu caleyh. Dhowr goor nabku markuu nebigu Madiine tegeyba, qabaaishii reer Yahuudeed ee Madiine deganaa nebigu cahdi iyo ballan buu la galay. Waxaasaa ina kala xidha, sidaana Madiine waa u wada joogaynaa, ballantaasaa la wada galay. Dhowr goor bay ballantii nebiga uga baxeen salawatullahi wasalaamu caleyh, oy ugu dambaysay ballantii reer Bani Qurayda ay ka baxeen maalintii Axzaab. Kulligood ballamahay ka bixi jireen. Marka qolyaha Qur-aanku inta badan uu ballanka baxa ku eedeeyana waa Yahuudda. Sidaasay mufasiriintu marka odhanayaano waa reer Bani Qurayday qaarkood leeyihin iyo reer Bani Nadiir, labadii qoysa Yahuudda ahaa ee Madiine deganaa. Ina shara dawaabi, inta dhulka ku socota kuwa ugu shar badani cinda Allahi ilaahay agtiisa, waxa tukuba oo dhulka ku tukubaayey waxa ugu shar badan cinda Allahi ilaahay agtiisa iyo xukumkiisa alladiina kuwa kafaruu gaaloobay baa ugu shar badan, oo fahum iyagu laa yu'minuuna ma ay rumaynayaan. Iimaan lagama rajaynayo wey inay iimaan la yimaadaan. Alladiina kuwaasoo caahadta aad la ballantay minhum, yacni qaarkood aad la ballantay, xaggooda aad wax kala ballantood ballanta la gashay, uma markaa kadibna yanquduuna jebinayo ka baxaya cahdahum ballantoodii fii kulli maratin mar walba ka baxay. Yacni ballanta waxay u gelayaan markay tabari daran yihiinoo daciifka ay yihiinna ballan bay gelayaan. Markii uu soo baxo jaanis iyo maslaxo ay yidhaahdaan aleelaha maanta haddaad ballankan ka baxdaan waad gaadhi kartaanna, Ballankii iyagoon u aabayeelin dadkii la galay ayay ballantii ka baxayaan. Marka waxa weeye dad ballan le ma aha, saasaa la leeyahay. Walxaal ayay ballantaa jebinayaan, hum iyagu laa yattaquuna, ayna dhowrsanaynin oo ballanta jebinteeda ayna iska ilaalinayn. Maxaa lagu samaynaya marka? Haddayba ballantiiba jebinayaan oon meel loogu soo hagaaga ayna lahayn, oo niman uun kula sugahayo uun jaanis kula sugaya ay yihiin, ee niman ballani ka xidhanta aynan ahayn, xalkoodu muxuu yahay? Fa imaa tasqafannahum, haddii aad ka adkaato filxarbi, dagaalka dhexdiisa haddaad kaga adkaato, fasharid, ku kala caydhi, bihim ayaga sababkooda waxaad ku kala caydhisaa oo ku kala fiijisaa man khalfahum, kuwa ka dambeeya iyaga, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waana qaataanoo ay caqligoodiiyo garaadkooda dib ugu laabtaan. Macnaheedu waxa weeye, saqafada waxaa la yidhahdaa, siqaafka waxaa la yidhahdaa, waxay leeyihiin yani wax wax lagu xidho ayaa la yidhaahdaa. Mufasiriinta qaar marka waxay leeyihin fa imaa tasqafannahum ay ta'sirannahum wa tajcalhum fii siqaaf, haddii aad qaar qafaalato oo gacanta ku soo galaan ood markaa xidhxidho, dagaalna markaa aad ku qaqabato, qolyahaasi ha u gelin wax naxariis. Qolyahaad qabatay wey, waa inaad xanuujiso oo aad ku biijiso ood ku caydhiso qolyaha aan goobtaa imaanin oo ay ku cibro qaataan. Macnaha waa inay ku waana qaataan qolyaha iyaga ka dambeeya, sidaa yacni ku samey bu Alla leeyahy subxana wa tacala. Macnaha ha u nixi waayo, wax naxdinayayna kaa dareemin, si ay macnaha ugu quus qaataan kuwa iyaga ka dambeeya. Oo maanta kuwan marka qaabka loo galay ee loo laayey ee aan loogu nixin, markay maqlaan gaaladii kale, qolyo aan goobta imaanin markay maqlaan, dib dambe kugu soo dhiiran maayaan. Sidaa ku samey baa layidhi. Kuwa dambe macnaha ku quus qaateen, sidaasaa ku same laleeyahy. Marka fa imaa tasqafannahum, haddii aad macnaha yani saqafka xidhxidhidaba ha la yidhaahdo, asalkeeda ha la yidhahdo iyo qafaalashada ha la yidhahdo, laakiin waxa uu laga wada haddaad dagaalka kaga guulaysato oo dad ka qabato unbaa laga wada. Fa imaa tasqafannahum, haddii aad dagaalka kaga adkaato oo dad ka qafaalato filxarbi, dagaalka dhexdiisa, fasharid ay nakil way macnaha ku biiji. Yani tankiilka waxaa la yidhahdaa inaad ruuxa ciqaab gaadhsiiso, ciqaabtaas oo cid kaleeta aad doonayso in ay macnaha waxa wey kuwaana qaadato, oo ujeeddadaadu ay tahay kankadaata xanuuji, ka kale ha ku quus qaate. Tankiil baa la yidhahdaa. Marka waxa weye sharidaas waxaa laga wadaa fasharid bihim. Tashriidka asalkiisana waxa bimacna tafriiq, kala firdhinta. Fasharid ku kala caydhi oo ku xanuuji, fasharid ku biiji oo ku caydhi oo ku kala firdhi, bihim kuwaas sababkooda aad qabatay, man khalfahum, kuwa ka dambeeya ku kala caydhi, oo yanay dib dambe kuugu soo dhisaninoo ha ku quus qaateen, ha ku cabsadeen. Macnaha waxaad kuwaa ku samaysa, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waana qaataan oo ay isugu noqdaan kuwaas. Kuwaa marka kuwee wey kuwa laleeyahay kuwa ka dambeeyay ha ku quus qaateen, yani weysha gawrac dibigu ha ku quus qaateen wey. Markii macnaha waxa weeyaan kuwankaata sida loo galay ay gaalada kale arkaan, cabsi badan iyo ruucbe badan baa ku dhalanay, kuguna soo dhiiran maayaan. Sidaa u galbalay marka. Laakiin hadday waxoogaa naxdina kaa dareemaan oo koolkoolin kaa dareemaan oo kuwii aad qabatay oo macnaha waxay u subaan salaaxaysa kaa dareemaan, nin walba wuxuu soron doonaa war berri haddaad gacanta ku dhacdo oo lagu qabto, muslimiintu ku qabtaan, saa unbaa macnaha lagugu nixi doonaayo, hadda dagaalka iska gal dhibba male, xanuujiya marka leeyahay, kuwa kaleeta ku quus qaateen. Saas way macnaha. Kuwaa dambe marka la sheegaya ha ku quus qaateen laleeyahay, waxa weeyaan baa laleeyahay macnaha waxa wey waa dawladaha kaleeto, bulshooyinkii kale deganaa iyo Furus iyo Ruum iyo bulshooyinkaa kale wey kuwa laleeyahay macnaha ku quus qaateen oo macnaha muslimiinta iyo ad adaygooda ha dareemeen macnaha. Waima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawa. Waima takhaafanna, haddii aad ka cabsato, min qawmin qolo xaggeeda haddaad ka cabsato, min qawmin qowm xaggooda qolo xaggeeda xaalay ka ahaatay, khiyaanatan haddaad ka cabsato, khayaano inay ku khayaamaan qolo aad ballan la gashay haddaad ka cabsato, fambid tuur baa layidhi, ilayhim iyaga xaggooda waxaad u tuurtaa cahdahum ballankoodii u tuur, calaa sawaa'in xaal aad ku siman tihiin, sinaan dusheeda xaal aad tihiin, idinkiiyo adiga iyo iyaguba aad ku siman tihiin tuuridda iyada. Ina Allaha maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, kuwa wax khayaama ilahay ma jecla subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad qolyo ay ballan idinka dhexaysa oo inay nabadgelyo muddo aad dagaalka joojisaan ay idinka dhexaysay, qolyo noocaasoo kalea haddaad ka cabsato inay ballantii kaaga baxaan Oo astaamo ah ay ku muuqdaan nimankii inay doonayaan inay ballantii ka baxaan, ha is odhanin intayna ayagu kugu bilaabin ku bilow eh, oo ayagu hadday khayaano samayn rabaan adigu ha horboodin. Waa inaad marka horeeto u sheegto inaad ballantii uga baxdo. Ballanteennii waa u dhammaatay, dagaal baanan isu diyaarinayaa, igu talagala, iguma talagashaan inaynu nabad nahay oo ay heshiis inaga dhexeeyo, ee waxaad igu talagashaan waa dagaal. Sidaa markaad u sheegto kadib, weliba waxaa la yidhi tuuriddaasi waa inay noqoto cilmigeediiyo ogaanshaheeda ballantii in la jabiyey mid aad u simantihiin idinka iyo iyaguba si siman. Macnaheedu waxa weeye ballantii oon wada gaadhin oo aan ayagii ayna ka war helin, saad idinkuba u ogtihiin ha ku bilaabin. Waa inay ogaadaan. Markay ogaadaan inaad ballantii uga baxday sidaad idinkuba u ogtihiin ood ku sinaataan cilmiga noocaasa, markaa kadib baa lagu ogol yahay inaad dagaal ku bilowdo. Laakiin inta ka horraysa maya. Maxaa lagugu diidaya? Ilaahay subxaana watacaala khaa'inuuntuusan jeclayn, xataa gaalba khayaan. Ilaan waxaa loo doodaya laleeyaha khayaamina gaalo wey. Gaalka xataa khayaanadiisa Ilaahay subxaana watacaala ma u ogola cahdigiiyo ballanka kugula jira. Lamana doonayo inaad khayaanto. Haddaad doonayso inaad khayaantana mar baa lagu ogolaya inaad khayaanto. Waa markuu dagaal idinka dhexeeyo. Waa markuu nebigu leeyahy salawatullahi wasalamu aleyh, alxarbu khudca. Dagaalku sidiisaba waa xeelad iyo taatiig waay. Xeeladaasi waxaa lagu ogol yahay marka hore markaad iclaamiso dagaal idinka dhexeeyo, laakiin adoo nabadgelyo ku jira oo cahdi iyo ballan idinka dhexeeyo, alxarbu khudcaan uga faa'iidaysano dushaan kaga imaanaya, taasi mid soconaysa maa. Waa midda macnaha wax way aayaddu ay diidan tahay. Alimaam Axmed wuxuu wariyey xadiis, yani waxaan ujeedaa Abu Daawuud Dayaalisi baa xadiiska warinaya. Wuxuu leeyahay, yani ninkii la odhan Imam Axmed baa wariya odhan lahaa, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waktigiisii ayaa ciidan buu diray. Nimankii reer Ruum buu wuxuu la galay imberatoriyadii Ruum ayuu wuxuu la galay dagaallaa ka dhexeeyey muddo in xabad joojin la sameeyo, ballantaasa la wada galay. Waktigii marka la qabsaday baa soo dhawaaday. Waktigii markuu soo dhawaayey, Mucaawiya wuxuu damcay intuu ciidamada muslimiinta dhoweeyo oo meeshii iyagu ay ka ag dhawaayeen ku dhoweeyey, maalinta ugu dambaysee ballantu dhammaataba inuu xabadda ku bilaabo oo dagaal ku qaado. Markaasaa saxaabada nin ka mida ayaa dhawaaqay, Camr ibnu Cambasa la yidhahdo. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war ukaadi, war Mucaawiya u kaadi, Mucaawiya oo arrinku sidaas ma aha, nebigaan maqlay buu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi oo arrinkaa isaga adiidaya, ilaa aad ballankoodii ogeysiiso inaad uga baxdo, isticdaad iyo diyaargarow iyo yani dultag iyo markaa kadib ku kadi iyo waxyaalahaasoo dhan jooji buui Mucaawiya. Markaasu macnaha wax way dib usoo laabtay. Marka sidaas wey, ballanta laysku og yahay waa in marka hore loo sheego in laga baxay, markaa kadib baa lala dagaalami kara, wailaa khaa'in baad noqonaysa. Walaa takun man khaanaka, sidaas weya. Waxay culimadu leeyihin hal mar baa laga soo reebaya. Markaasi waxa wey si cad hadday khayaano, hadday uga baxaan ballantii, hadday si cad ballanta uga baxaan oo ayna cabsi ahayn, la hubo inay ballantii ka baxeen, xaaladaasoo kale inaad ogeysiiso uma baahna, waad ku bilaabi. Daliilna waxaa u ah nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh nimankii ree Maka markuu sulxulxudaybiya la galay, muddo yani yarna ay ka soo wareegtay, waa kuwii ballanta ka baxay. Ballantii markay ka baxeen, nebigu salawatullahi wasalam ma odhanin ballantii waan idinka baxay, waxay un ka war helo nebigoo Maka dul degan oo ciidamadii dul degan yihiin. Marka ayagaa ballanta si toosa marka hore uga baxay. Markan aayaddu ka hadlayso waa markaad isleedahay amaa lagaaga baxaa, lagu khayaamaa, oodan hubin wey. Haddaad hubsato soomaa waxa wey waa ku kaa. Waimaa takhaafanna, haddaad ka cabsato, min qawmin qolo xaggooda khiyaanatan, haddaad khayaano ka cabsadiyo ballantii inay kaaga baxaan, ballantii adigu ha ka bixine, fambid tuur ilayhim ayaga xaggooda u tuur, alcahda ballankii u tuur way macna, calaa sawaain ay mustawayni, xaalo aad ku siman tihiin ballantaa tuurideeda ogaanshaheeda, ogaanshaha la ogaado ballantaasi in laga baxay idinkoo ku siman, xaalo aad ku sugantihiin, calaa sawaain yani waxa wey sinaan dusheed xaalo aad ku sugantihiin ballantaa inay jabtay aad ogtihiin macna. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa wax khayaama Ilahay ma jecla, walow ruuxa la khayaamaya gaalba ha noqday. Sidaas weya. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuuna. Waxaa la mida dadka macnaha khiyaanadooda aan la ogolayn. Calaa sabiili mihaal, bulshooyinka bulshadeenna hadda aan ku dhex nool lahay, waxyaalo fara badanoo dadka ay sameeyaan, yacni waxa weeye dawladahan aan ku hoos nool lahay ee aan ka tirsannahay ee duruuftu nagu qasabtay in khayaano loola istaago oo xafiisyadoodii la khayaamo oo xoolahoodii la khayaamo oo hay-aadkoodii la khayaamo oo la yidhaahdo sharcigaa noo baneeyo, gaalo wey. Waxaasi wax soconaya maa. Sharciguna ma ogola khayaano, ma ogola. Haddaad yani waxa weeye doonayso hunguri kaa hayo xoolahooda, jidkaa looma maray, jid kalaa loo mara. Waa inaad jidkeeda sharcigeed u marto wey macana. Walaa yaxsabanna yayna u malaynin alladiina kuwii yaysan u malaynin kafaruu gaaloobay Sabaquu inay fakadeen yaysan isu malayn. Maxaa yeelay innahum iyagu laa yucjizuun, ma ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka fakan karaano, ma ay caajis gelin karaan. Ayaddu waxay tilmaamaysaa qoladii dagaalkii Beder ka carartay ee fakatay ama gaal oo dhanba inay Ilaahay ka carari karaan ama xeelad ama xoog kaga baxsan karaan aysan isu malayn. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ma caajis gelin karaan. Maalintuu Ilaahay damco inuu soo qaqabto wuu soo qaqaban, saas yayna ismoodin. Marka walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu inay dhaqeen oo fakadeen yaysan isu malayn, inay carar ama xoog ama xeelad Ilaahay kaga fakadeen yaysan isu malaynin. Maxaa yeelay inahum iyagu laa yucjizuun, ma ay caajis gelin karaan oo Alla subxaana wa tacaala kama carari karaan oo kama fakan karaan. Waaciduu lahum ma stadactum waxay la mid tahay am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aati an yasbiquuna saaa maa yaxkumuun. Ma waxay u malaynayaan dadka dunuubta ku kacaya gaalada in ay naga fakan karaan miyay isu malaynayaan? Waxay xugminayaan iyo siday leeyihi ismooday moodayaan ayaa xumaatay bu Alla subxana wa tacala. Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli. Waaciduu diyaariya lahum iyaga waxaa u diyaarsataan muslimiinta iyo gaalada waxaa u diyaarsataan ma stadactum waxaad kari kartaan oo min quwatin xoog ah iyo wa min ribaati alkhayli farda la xidha ah. Turhibuuna xaalo aad ku cabsiinaysaan bihi isticdaadkaas diyaargarowga waxaad ku cabsiinaysaan caduwa Allahi ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum idinka cadowgiina, waa isku mid eh, iyo wa dhamaystiri oo isagoo dhammaystiran baa abaalkiisa laydin siin. Walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmiyeynino waxba laydinka nusqaaminaynin baa laydin siinaya macna. Allah subxaana wa tacala wuxuu dadka muslimiinta amraya xaaladda ay dagaal ku jiraan iyo xaalad kaleba inay diyaar garoobaan oy diyaargarow sameeyaan. Macnaha waxa weye waxaad heli kartaan u diyaarsada, waxaad heli kartaan ma stadactum oo ah xoog iyo farda xidhasho. Xooggaa nabigaa fasiray salawatullahi waslamu caleyh xadiis imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen, alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Xooggan kadaata la leeyahay diyaarsada waa ganidda waay. Ganidda macnaha waa toogta waay, qaabka wax loo gano ee macnaha waxa weye wax loo toogto, taasaa quwada laga wadaa. Xadiidka nabigaa fasiray salawatullahi waslamu caleyh oo macnaha waxaa laga wadaa inaad ku tababarato yacni waxyaalaha la gano, hubka la gano nuucu dooniba ha aada, ilan waaga fallaadho iyo leebab iyo warmo iyo waxbaa la gani jiray. Hadda laakiin adduunkii waa tadawuray, sawaariikh iyo madaafiic iyo yani hub yaryar iyo waxsaasaa la ganaa. Kuwa iyagaa marka barashadooda qaabka loo ganiyo qaabka wax loogu shiisho, taa iyadaa wey min quwatin taas. Wa min ribaadi alkhaylina waxa weye waa fardaha. Waagaas gaadiidkii lagu dagaalgeli jiray oo dabaabaadka iyo yacni waxyaalahan kadaata sawaariikhda ride iyo waagaa dagaalka waxaa lagu geli jiray fardaha lagu geli jiray. Fardaha xidhashadoodana waxaa laga wadaa wa min ribaati alkhayli, fardaha oo furinta hore lagu xidho, yacni ayagoo loo diyaarinayo dagaal loo diyaarinayo inaad faraska ku xidho furinta hore ee dagaalku ka socdo, halkaa oo fardaha macnaha la laazimiyo oo halkaa ay ku xidhnaadaano diyaar ay u ahaadaan dagaal ay diyaar u ahaadaan. Taasaa macnaha waxa ribaatulkhayl laga wada. Marka iyaga laftooda quwadiin bay soo horgelayaan. Ma stadactum min quwatin bay soo macnaha quwaddaa laba nooc. Quwadna waxa weeye waa quwad ruuxa dagaalamaya ka fulaysa oo waxa la gana, quwadna waa gaadiidkii iyo wixii uu adeegsanayay ku dagaalgelaya wey. Labadii quwadoodba meeshaa lagu sheegay. Marka quwadda gaadiidku waa fardaha, quwadda kaleetana min quwatinta hore wey macna. Sidaasuu Ilahi subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta faraya. Nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyh fardaha waa ammaanayo, wuxuu yidhi alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yawmi alqiyaama. Fardaha foodahooda khayr baa lagu xidhay ilaa qiyaamada laga gaaro. Yacni alajru waalmaqnam, ajri jihaadka laga helo iyo sidoo kaleeto haniimaa lagu gaadhaa wey macna. Fardaha saasuu nabigu u ammaanay salawatullahi waslamu caleyh. Bal Allah subxaana wa tacaala yacni xataa boodhkay kicinayaan markay dagaalka ku jiraan iyo sawdka ka soo baxaya iyo darankooda iyo waxyaalahaasoo dhan buu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacala. Waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmugiiraati subxa. Ilahi subxana wa tacala fardaha acmaashoodii uu ku dhaaranaya subxana wa tacala. Waxaana la yaqaanaa Rabbi markuu shay ku dhaarto waa shay uu weyneynayo oo tacdiiminayo macna. Marka qiimahaasay farduhu leeyihin. Diyaargarowga noocaas waxaad lagu samaynaya ood u diyaargaroobaysaan waxa weeye waxaad ku cabsiinaysaan oo idinkaga cabsanaya cadowga Alle iyo cadowgiina. Waa isku mid, waa un gaalada wey. Shayaadiintaas insiga iyo jinnigaba le ayaa idinkaga cabsanaya ood ku cabsiinaysaan, iyo kuwo kaloo weliba aydaan ogeyn. Kuwa kale aydaan ogeyn yaa wey, Ilaahay baa yaqaana, idinkuma taqaanaan. Aayaddu saasay kaga baxay. Mufasiriintu waxbay sheegsheegayaan, laakiin sida fiican waa in la yidhaahdo Sida mufasiriinta qaar ka mid a ay leeyihiin, Ilaahay mar hadduu yidhi ma taqaanaane Allaa yaqaana, hadda in la yidhaahdo lasii faadhfaadhaayey waxaad moodaa in laga fiican yahay. Waana saas wey, Ilaahay baa garan kuwaa kale, idinkuse ma garanaysaan macna. Wax alla waxaad Ilahay jidkiisa ku bixisaan oo xoolo ana, yani Ilaahay waa idinka abaalmarinaya, iyadoo weliba aan laydin dulminayn bu Alla subxana wa tacala idinka abaalmarinaya macna. Waaciduu waxaad diyaarisaan, yani isticdaadka maanta loo baahan yahay oo kaleeto ee muslimiinta la farayahay waa isticdaad hadda loo baahan yahay, isticdaad macnawi ah iyo isticdaad maadiya, labada waa loo baahan yahay. Isticdaadka macnawiga waxa weeye dadkii waa in la dhiso oo iimaaniyaad loo dhiso, iimaanka laga dhiso oo diiniya loo dhiso, leanna waxa aan soo marnay nasriga Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniin unbaa la siiyaa, diinta Rabbi ku toosan oo muttaqiina la siiyaa. Dadkii marka horta muttaqiinta noqon lahaa waa in la soo saaro oo halkaas horta waa in tarbiya ka dhacdo. Marka labaad, isticdaadka labaadna waa isticdaadka maadiga ah oo mukhtaracaadka iyo teknolojiyada iyo horumarka caskariga ee caalamku maanta gaadha waa in laga faa'idaysto, oo macnaha waxa weyaan muslimiintu ay isdiyaariyaan, isu diyaariyaan, macnaha waxa weeyaan jawlada nabigeenu uu ka warramay salawatullahi wasalaamu caleyh oo gaaladii islaamka iskaga hor imaan doonaan. Middaa iyada waa inaan isu diyaarin. Laakiin haddaan dhulka isdhiganno oo nidhaahno tabar ma hayno, waxba ma kari karno, hoos aan usii soconno, dacfi aan isku siirinahay, goormaan isdiyaar garoobayna? Ma ujeeda nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh aad buu saxaabada ugu tirtirsin jiray ilaa uu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh, wax walba oo ruuxu maaweelo uu ku maaweeloodo oo uu ku daahay waa baatil ilaa saddex mooyaane. Saddexdaasi midi waxa weeyaan waa nin intuu leebkiisa qaatay toog dhisanay, ciyaarba isaga ha ka ahaatee, laakiin shay weyn oo maqsad sharci ah ayaa macnaha toog dhishadkan ka imaanay. Ta labaadna waxa weye waa nin fardigii faraskiisa ku tababaranay oo macnaha waxa weeyaan meel bannaan intuu legtay ku tababaranay. Ka saddexaadna waa nin xaaskiisa la ciyaaray buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saddexdaasi waxaan ka ahayn oo lagu daahayo waa baatil buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxa weye fawaa'idda ku jirta, xataa haddii lagu daaho ciyaar ay kaa tahay, xataa waxaa macnaha waxa weeye maqaam weyn bay leedahay, saas weeyaan. Waaciduu diyaarsada lahum iyaga ma stadactum wax alla waxaad awoodaan oo min quwatin xoog ah. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto in iyadana la baraarujiye mudan, waxaad kari kartaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ma stadactum, awooddiinna isu geeye. Lama odhanin marnaba quwadiinnu waa inay u dhiganto quwadda gaalada, oo ilaa aad isu dhigantaan ood maadiyan isku mid noqotaan ma dagaalami kartaan. Saas Qur-aanku ma cabirin, laakiin wuxuu cabiray waxaad kari kartaan intay in kari kartaan isu geeya, markaa kadibna Ilaahay kaashada. Saas wey macana. Waaciduu diyaarsada lahum iyaga waxaad u diyaarsataan ma stadactum waxaad kari kartaan oo min quwatin xoog ah. Xooggaasi waa ganitaanka iyo hubka qaabka loo isticmaalo wey, iyo wa min ribaati alkhayli fardaha xidhashadooda, oo fardaha oo furinta lagu xidho waa dabaabaadkii iyo kaarayaashii iyo waxyaalahaas wey. Hadda casrigan aan joogo, turhibuuna idinkoo ku cabsi gelinaya bihi kaa isagaa caduwallahi cadowga ilahay idinkoo ku cabsi gelinaya, iyo wa caduwakum cadowgiina waa gaaladii wey, labadaa idinkoo ku cabsi gelinaya, oo macnaha inay idinka cabsadaan, inay idinka cabsadaan. Hadda waxaa loo yaqaanaa dadka nin walba oo muslima oo xuquuq raadis dagaalamaya, dagaalkiisaas ama gar ha ahda ama gardarra ha noqo, waxaa la yidhahdaa irhaabi baa la dhahaa. Irhaabi yani macnaha waxa wey waa kelimaadka la doonayo in quluubta lagaga jabiyo dadka muslimiinta. Qaar fara badan oo iska masaakiin ahoo dadweyne ahoo muslimiinana alfaada noocaasoo kale afka loo geliyey. Markaasaa waxaad arkaysaa xataa waxaad arkaysaa dad culimo isticmaalayo irhaabiyiin iyo mutadarifiin iyo usuuliyiin iyo alfaadii ay gaalada u dejiyeen laftoodii bay isticmaalayaan. Waxyaalaha qaraa'ibtaa bay ka mid. Rabbina subxaana wa tacaala quwadda wuxuuba ugu talagalayba in lagaaga cabsado. Adduunkao dhan baana saas. Maxaan anagu la yaab ku lehna haddaan muslimiinna? Yani adduunka dawladba dawladday ka xoog badan tahay ayaa looga cabsi badan yahay. Tafawuqa caskariga adduunku maanta ku tartamayana dawladdu dalba tartanka waxay ugu jirtaa oo hawada loogu dagaalamaya waxa weye ha laga cabsado oo kayrkaha kaa cabsado. Muslimiintu marka inay isdiyaariyaan oo isu diyaariyaan ha laydinka cabsadahay, ceeb maxaa ka dhigay? Maxaa cambaarta aniga i raaciyey taadana sax ka dhigay? Bal caqliyaadka noocaas oo kaleeta waa inaan fikirna, xataa waxa wey islaamiyan iyo mabda'iyan haddayna u fikirin, yani caqliyaadka muwaasanada iyo mucaadalada waa inaan ufikirno. Soo annaga bulsho ma lihin, soo xuquuq ma lihin, soo insaan ma nihin, soo dad macnaha waxa wey adduunka ka tirsan ma nihin, oo dal laho, dad laho, khayraad laho soo ma nihin. Yani waxa weye cala aqali taqdiir qaabka iyagu fikirayn aan u fikirno, haddaanan macnaha kaba fiicnaanaynin, saasaa loo baahanya. Laakiin inaan annagii isdullayno dhahno irhaabiyiin, usuuliyiin waa jirtaa ficlan, lamana inkiri karayo dadka qaarkii oo si xun u adeegsaday jihaad oo si xun ula dhaqmay mas'alatu alqitaal, dawaabideedii sharcigeed aan ilaalinin, saan xalayba soo sheegay. Laakiin yaan laga dhigin middaa iyadaa inay asal tahay Oy mas'alatuljihaad iyo muslimiinta kacdoonkooda inay asal u tahay laga dhigay. Muslimiin badanoo xaqu dir raajin oo xuquuqdooda raadsanay. Turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum iyo wa aakhariina kuwo kaleetaad ku cabsigelinaysaan oo min duunihim ayaga ka sokay, ayaga aan ahayno waa qolyahan sheegnay oo nidhi ilahay baa garanay. Munaafiqiin weeyeen bay qaar leeyihiin, waa ra'yiga uu Ibnu Katiir doortay. Qolna waxay leeyihiin waa jinniga, jinnigay qaarunayaano Ibnu Jariir Dabari baa doortay. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo lama yaq garanayo. Allah ba yidhi laa taclamuunahum, kuwaa ma taqaanaan, Allahu allah se yaclamuhum yaqaana. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin wuxuun ah fii sabiililahi jidka ilahi aad ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa laydin dhammaystiriyo, ajrigiisoo dhammaystiran baa laysiin. Walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminin. Wain janaxuu hadday iishaan lisalmi heshiis iyo nabadgelye hadday u iishaan, fajnax iilo lahaa nabadgelyadii u iilo, watawakal cala Allahi ilahayna tala saaro. Inahu alle huwa isaga keligii ayaa asamiicu midka maqalka badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaamaan oo heshiiska ay kugu khayaamaan, fa ina xasbaka kaafigaaga waxaa kugu filan Allahu, Allah kaafigaaga kugu filan. Huwa isagu alladii midka way ayadaka kugu xoojiye binasri gargaarkiisa, wa bilmu'miniina muminiintana kugu xoojiyey, oo waallafa weliba isu dumo isu geeyey bayna quluubihim quluubtooda dhexdooda isu geeyey. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fi lardi wax alla waxa dhulka dhexdiisa ah jamiican kulligii, maa allafta ma aadan isu dunteen oo isumaada geysen bayna quluubihim quluubtooda dhexdooda maada isu geysen. Walaakina Allaha allahse allafa baynahum dhexdooda isu dumay. Inahu alle casiizun waa midkii haalib ah weye, xakiimun oo falsan. Macnaheedu waxa weeye aayadda hore hadday gaaladii nabadgelye u iishaan oy dagaalka joojiyaan oo yidhahdaan heshiis baan rabnaa, xabad joojin baan rabnaa hadday yidhahdaan la gal oo u iilo, saasaa la leeyahy. Ilaahayna tala saaro wixii kaaga imaanay. Hadday iyagu doonayaan inay heshiiskan kugu khayaamaan, Ilaahay tala saaro oo heshiiska gal, saas wey macana. Hadday iyaga ay khayaano wataan, Rabbi baa subxaana wa tacaala oy doonayaan inay ku khayaamaan, Ilaahay baa kugu filan, Allah kula jira. Ma ilahay bay wax ka qarsoomi? Maya, Allah marka kula jira. Shalayna asagaa Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa ku siiyey oo dagaalkii Beder gacan ku siiyey, mu'miniinna kugu garab siiyey, nasrigiisana Ilahay baa ku siiyey subxana wa tacala. Marka maantana hadday isku dayaan inay ballanta ka baxaan, ballanta ay kuula gelayaan inay kugu khayaamaan daraaddeed, Ilahay baa subxana wa tacala kula jira, saasaa la leeyahay. Aayaddana marka yani heshiis la gal hadday doonayaan, culimada qaar ka mida waxay leeyihin waa mansuuqa wey, waa la nasakhay aayadda. Weliba culimo badan wey, Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo Zayd ibn Aslam iyo Cabdal Khurasaani iyo rag badan oo mufasiriintii salafka waxay leeyihin aayaddu mansuuqa wey, oo waxaa nasakday bay leeyihiin aayaadka inoogu imaan doona insha Allahu tacala fi suurati Tawba: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, iyo qaatilu lmushrikiina kaafa. Aayaadkaasaa nasakhay bay leeyihin. Saasay mufasiriinta qaarkood qabaan oo silmi iyo nabadgelyele lama geli karo. Qolyana waxay leeyihin waxaa nasakday walaa tahinuu watadcuu ila asalmi wa antum laclown, nabadgelyaha ugu baaqino oo idinku nabadgelyada xaggiina yayna ka imaaniyo heshiiska idinkoo weliba gacan sarreeyo awood loo xoog. Aayaddaasaa nasakday bay leeyihin. Sida laakiin raajixii xoogga badan ee loo badan yahay waxa weeye aayaddu inaysan mansuukho ahayn, aayaadkaasina inaynan nasakhin baa sidaasaa raajix. Sulxiga iyo heshiiskuna gaalada lala galaana inuu kolba ku xidhan yahay maxaa maslaxo muslimiinta ka soo gelaysa. Maalinta muslimiintu ay xoog badan yihiin inay sulxi iyo heshiis gaalada la galaana ayna dani ugu jirin, maalinkaa isagaa sulxi la geli maayo, waa lagu wadayaa. Oo waxaa marka kutusaysa walaa tahinuu watadcuu ila salmi waantum laclown, taasaa kutusaysa. Maalinta laakiin heshiiska iyo nabadgelyadu ay maslaxa muslimiinta ugu jirto, oo masalan waxa weeye waxoogaa dacfi baa haysto, inay soo kabtaan bay doonayaan, inay abaabul galaan bay doonayaan, gaaladay masalan xoolo ka helayaanoo xoolaa lagu gelayaaba heshiiskaoo gaalada xoola bixinaysa, waxyaalo badanoo noocaasoo kale hadday maslaxa ugu jirto oo mas-uuliyiinta iyo madaxda muslimiintu awarkaan maslaxa inay maanta ku jirto heshiisku waa la geli karaya. Aayaadkuna sidaasay kale yihiin, aayaad isnasakhaya ma aha. Sidaasaad moodaa macnaha waxa wey inay xoog banta. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi waslamu caleyh sulxi Xudaybiya waa kii heshiiska galay, Xudaybiya waa kii heshiiska gaalada la galay, weliba 10 sana la kala saxiixday inaan macnaha la istaaban. Heshiiska isagaa weliba qodobadii lagu heshiiyey qodobo aad xagga muslimiinta marka la fiiriyo aad iyo aad macnaha wax way u khadhaar bay ahayd heshiiska macnaha qodobadii ku jira. Sidoo kaleeto nabigu sal lay slam ahlu Khaybar buu la heshiiyey oo sulxi heshiis la galiyo nabadgelyo. Sidoo kaleeto muslimiinta khulafadoodii iyo mas-uuliyiintoodii weligood iyo allahood waxaa soo jirtay inay sulxi iyo heshiis ay la galaan gaalada goorta muslimiinta ay maslaxada ugu jirto.
Marka waxa weyan adiladaasoo dhan baa daliilu ah, waana la geli karaya, aayadduna mansuukha ma aha. Kadib uu Ilahi subxaana watacala nabigiisa wuxuu u sheegay nicmo loo galay. Nicmada Ilahay u galay subxana watacala waxaa ka mid horta in loo gargaaray. Ta labaad weeyaane in mu'miniinta lagu xoojiyey. Ta saddexaad weeyaane mu'miniinta Ilahay quluubtooda inuu isu dumay. Haddaad adigu xoolaha adduunka joogo oo dhan bixin lahaydood, kala siin lahaydood, ku kala laaluushi lahaydood, isugu qalqaalin lahaydna, weligaa quluubtooda maada isu keenteen. Ilaahay baase quluubtooda isu geeyey. Saas alla lehy subxana watacala. Quluubta la isu geeyey waa qabaaisha islaynaya wey. Aws iyo Khasraj oo labada qabiil ee dacwada nebiga iyo diinta gundhiga u noqday, waa labadii qabiil ee isugu daraa dhulkaas iyo eryadaas. Dagaallo caalamiya weligood ka soo dhexdhexjay. Nimankii noocaa ahaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtoodii isu geeyo walaaleeyey. Ilaa heer waxay gaadheen ninku uu aabbihii iyo walaalkii uu la dagaalamo oo uu dilo, calashaani mabda ba isku khilaafeen. Allah marka quluubtooda heerkaa gaadhsiiyey, shalayna meeshaa joogtay. Sidaasaa marka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh lagu manaysana, lagu galadaysanay. Wuxuusan quluubtan tadaata xoolo laysuguma soo dhawayn karo, af minshaarnimona laysuguma soo dhawayn karo, laaluush iyo kharash la bixiyana laysuguma soo dhawayn karayo, oo quluubta looma kulmin karayo. Quluubta Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Waa nagii soo marnay xagga ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, yacni qalbigu Ilahay gacantiisa ku jira. Cidda uu jeclaanayo iyo cidda uu nacayana Rabbi baa subxaana wa tacaala ku hagaagayo, ku hagayo, ku hanuuninay. Laakiin xoolo la bixiyey iyo kharash la bixiyey iyo dadaal la dhiibay iyo ballanqaad la bixiyey iyo laaluush la bixiyey iyo dad laysuguma keeni karayo. Boqolaal baa maanta la wadaa oo intaasaa laysku qalqaalinaya oo intaasaa laysku wadaay oo cadaab iyo dhibaatoo dhan la kala dhadhamiyo, dadkii wax isugu laaban ma jire. Dadku ma heshiiyaan oo qulubtooda isu timaado, wax walba la bixiye laysuma keenay. Ilaahay baan damcin subxaana wa tacaala dooninna in qulubta laysu keeno. Saas weyaan. Qulubtu waxay isu imaan kartaa markay diinta Ilahi subxana wa tacala isugu timaado. Halkaa un baana lagu gebagabayn karaa oo lagu soo aftari karaa colaadantadaata bulshada dhex taala, laakiin si kaloo lagu soo aftari kara ma jirto. Maanta xataa hadday dawladi u dhalato, maalmo unbay boogtaasi waxoogaa yaro dadmi, maalmo kadibna iyadoo ka qurun badan unbay soo keen. Saas waa in lagu talagala marka. Wain janaxuu haddii ay iishaan lisalmi, nabadgelyo iyo heshiis hadday u iishaan, fajnax iilo lahaa lisalmi, macna nabadgelyada iyada adiguna u iilo oo la gal. Watawakal cala Allahi, allana tala saaro. Inahu alle huwa isagu assamiicu midkii maqal badan wey, alcaliimu oo ogaal badan wey. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka, inay ku khayaamaan hadday doonaan oo ay doonayaan ballankay kula gelayaanba ay rabaan markaad isdhigato ood heshiiskaa gashood ku tala gasho inay markaasi kaaga baxaanoo saa kugu khayaamaan hadday doonayaan, fa ina xasbaka kaafigaaga Allahu alla wey, Ilahay baa kugu filan oo macnaha sharkooda kaa kafaynaya. Huwa isagu alladii midka way ayadaka ku xoojiyey binasrihi, gargaarkiisuu kugu xoojiyey iyo garab istaagkiiyo xoojintuu ku xoojiyey. Wa bilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay baa kugu xoojiyey. Wa allafa alla wuu isu dumay bayna quluubihim, quluubtooda dhexdoodu isu dumayo wuu walaaleeyey. Wax alla wixii dhexdooda yaallay oo tuniyo xumaana wuu ka saaray. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fi lardi, wax walba oo dhulka dhexdiisa ah, jamiican xaal uu idil yahay, dahabka iyo doolarka iyo macnaha waxa wey shidaalka iyo jawaahirta iyo khayrka adduunka yaalloo dhan haddaad qaybin lahayd si aad isugu keentood isugu soo dhawayso, maa allafta ma aadan isu keeni karteen bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda maada isu keenteen. Walaakina Allaha allahse allafa baynahum, dhexdooda isu geeyey oo isu dumay oo walaaleeyey, waxbana Ilahay kagama bixin subxaana wa tacala. Soo uma sahlan? Ina dalika cala Allahi yasiir, aad bay ugu sahlantahay Rabbi subxana wa tacala. Inahu alla casiizun waa midkii macnaha waxa weeye haalib awey oo addoommadiisa ka adag, xakiimun oo falsan oo shay walba meeshii loogu talagalay midka dhiga wey Alla subxana wa tacala. Cabdullahi ibn Cabbaas ba wuxuu leeyahay qaraabtinimo wixii laysugu yimaado, dadku hadday qaraabtinimo isugu yimaadaan, qaraabtinimadaasi marbay gu'i. Haddii laysugu yimaado gallad laysu galay iyo gacan laysu geystayna, ayadana waa mar unbaa laga bixi oo sii jiri mayso. Markaasaa wuxuu yidhi waina Allaha idaa qaaraba bayna alquluubi lam yuzaxzixhaa shay. Hadduuse Alle quluubta isu keeno oo maslaxa aysan isu keenina quluubta Rabbi isu dumaayo, wax kala fogeyn karaba ma jiro.